Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga, meel bay joogaan iyo baaqaan aad arkaysaan caawa, ciwaankii waa ka duwan yahay barnaamijyadii wacyigelinta. Wacyigelintu shacabka keliya wax u baahan ma aha, ciidamadu u baahan yihiin, shacabku waa u baahan yihiin, madaxda qaranka waa u baahan yihiin. Caawa waxaan jeclaystay inaan runtii arrimo inta badan dadku ay indhaha ka qabsadaan oo indhaha laga qabsado ayaan jeclaystay inaan caawa aan daaha ka qaado oo ka rogo. Maxaa waaye, mar walba waxaan haysta dhibaato ah, mar walba amni darra ayaan haysata. Waxaa siyaabo badan ayaa loo macneeyaa, laakiin aas-aaska wax walba haddii uu ka hadlaabaan, wax walba haddii aas-aas ka hadlaabaan, dhibaatadeeda ayay leedahay. Oo waxaad u malaynaysaa Soomaalida waxay tirahdaa alif ka albaqra kama tooso ayaa Soomaalida ku imaadaa. Waa wax jira waaye. Waxaa jirta marka run ahaantii anna aan goobjoog ahaa ama aan markhaati ka ahay in hay'adaha amniga, weliba runtii hay'adaha amnigu runtii waxa waaye haddii aan yiraahdo ciidamada dhan bay noqon karaan oo ciidamada dhan amniga waa hoos yimaadaan, laakiin waxaa u gaar ah ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda, weliba booliisku leeyahay. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan, maadaama anigu aan ahaa nin booliiska ah kasoo shaqeeyey, ku fara dhudhuuban amniga, noloshiisana intaan jiraba nolosheeda 17 sano oo jira ayaan booliisku biiray. Nolosheeda waxaan boliis ahayn, nolol aan boliis ahayn maana saaxiib aan boliis ahayn ma aana yeelan. Marka waxaa yaab ugu ah runtii intaan daraasadda sameynayay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, markaan daraasadda bilaabayay waxyaabaha arkay ka mid ahayd, laakiin haddana ka hadalkeedii maba caawa Ilaahay qadar inaan caawa ka hadlo. Tani waa runtii waa wax aan indhaha laga qabsan karin. Waxaa dhacda qaraxyaa dhaca, waxaa dhaca dilo qorshaysan, amnigu faraho kasii baxaya. Wax layska qarin kara ma aha, wax la qarin kara ma aha. Maanta arrintan caawa waxaan u falanqeynaa oon u keenana waxa ay tahay, xanuunku hadduu bato qoftu wuxuu gaaraa in marka dambe ay suuxdo ama control ka lumo. Meel aan wax ku qarsana ma joogno, dhibaatadu way badatay, dhibku wuu socdaa. Maanta waxaan arkay marka u horreysay shir amniga looga hadlayo oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shalay wax ka dhacay ma garan karo, laakiin haddana waxaa layaab ugu noqotaba dadka ka qayb galay shirka amniga oo amniga haddii cid walba albaabka loo furo la amniga tala ka bixi la yiraahdo, waa wax layaab la waayo. Laakiin waxaa ku ficnaan cid walba in shaqada ilaada loo daayo. Haddii siyaasi uu walba nin walba oo yidhaahdo amnigii sida wayaan dambaan iska barno oo ah, haddii maanta ay dhibaata ka dhacdo dalka, xataa afhayeenka xataa hadlaya, afhayeenadu wuxuu noqday hay'adda rayidka ahay meeshii la rabay ninka amniga inuu shaqadaas qabsado. Macnaha waxaan dareemaynaa in hay'adihii amniga ay shaqadoodii gacanta dad kale kula jiro. Aan ka gudubno marka midka ugu weyn waxa ay tahay dhib weyn ayaan geysta. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu baaqa inay si toos u qaataan insha Allah, ama cid walba oo gaarsiin karta ay gaarsiiso. Waxaa jirta hadda fursad qaali in laga faa'iidaysto u baahan. Fursaddaas qaaliga waxa ay tahay, maadaama nimankii ay banneeyeen meesha oo taliyihii booliiska iyo laga qaado xilka iyo taliyihii nabad sugidda, waxaan ku sheegaa 27dii sano ee dalku dagaaladu ka jireen, dowladihii soo marayay, taliyaha booliisku hal mar ayuu taliya booliisana, inta kale wax taliya booliis la dhihi kara ma jirin. Maxaa waaye, markaad meel madax ka noqonayso, ana waxa aad madax ka noqonayso ama aad meel lagu dhiibo meesha aad waana shaqada aad xirfadeeda aad leedahay. Taliya booliis waddankan waxaa ka soo maray in la yidhaha Maxamed Xasan, inta kale wax booliiskii shaqa ku lahaay ma jirto. Nabad sugiddana kadaalika. Waxaan ku sheegaa, waxaa laga yaabaa in ay la yaabto hadda tira xataa maxaa dhacay Saacid soo taliya booliis Soomaaliya. Haa, Saacid booliisku ahaa, laakiin wuxuu ahaa 3 sano booliiska ah. Waa ka xumaa dowladda intii jirta 3 sano ayuu ahaa, dad kusoo dhaweeyaan ahaa, dadka shaqada barayaan ah kamid ah anigu. Marka wax ka xumnahay in qof walba, sarkaal walba oo la yiraahdo sarkaal caawa wareegto lagu soo magacaabo inuu taliya booliis. Marka waxaan dhihi lahaa hay'adaha amnigu waa ka agoonba, agoonnima ku dhacday, waa agoontoomooyin. Arrintan aan caawa aan idin muujina waxay tahay oo idin caddayna waxay tahay, waxaan ka hadlaya waa guuxa saraakiisha booliiska, waa guuxa saraakiisha nabad sugidda. Waxa ay leeyihin waxaan u baahannahay hoggaan leh xirfadii, leh xirfadda ku sifoobay, ka soo shaqeeyey, shaqadiisu ay ahayd baan ahayn. Ma rabno nin asaanta loo soo goosho, nin darajad loogu soo magacaabo, nin qabiil ku yimaado ma rabno. Waxaan rabnaa nin booliiska ahaa, noloshiisa jiritaankeeda maynu booliiska ahaa. Waxaan rabnaa nin nabad sugidda ahaa, akademiya soo maray, nin booliiska ahaa, akademiya soo maray, booliiska ahaa weligiis aanan ka soo gelin daaqad ka soo gelin oo lagu soo magacaabin. Waxaan ku sheegaa booliiska Soomaaliyeed Waayada dambe waxaa noqonaya weligii waxaana boliis noqon. Anaa kuu sheegay, dhammaantood ma aysan noqon, shaqada kuma laha. Waxaa la yaab ugu ah janno boliiska ayaan kusoo arkay Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegaya, wallahi janno boliiska aan soo arkay, waxna ma qori yaqaan, waxna ma aqrin karo. Bani kuu sheegaya, ninka boliiska waxaa la rabaa inuu ahaado nin hal abuur leh. Ninka sarkaalka waxaa rabaa inuu hal abuur lahaado. Hal abuur iska dhaafe, inuu wax qoro oo wax aqriyaaba dhib ku ah. Marka waxa aan ka suga qoftaas, marka amniga aan ka sugaa muxuu yahay? Ii sheegi kartaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare? Dalka dambi ha gelina, qarnimada ha baabi'ina, amni darro dalka ha gelina. Gacanta maanta seexda, saxiix maanta aad seexdaa wuxuu maraa laba jid: inuu waddadii loogu talagalo uu maro iyo waddo qaab dar inaad uu maro, labada mid oo dadku ku baaba'o. Madaxdii aansan soo aragno dhan waxay ahay madax inta badan u bareertay inay waddada qaladkaa maraan. Fadlan, tali ninaa sarkaal boliiska aan ahayn oon ka soo shaqaynin oon boliiska taariikhdiisa dhan baysan boliiska ayn ahayn, fadlan ha u magacaabin taliya boliis. Waa ku sheega, haddii kale fashil baa meesha soconaa. Qaraxan wuu badanaa, wuu soconaa, wuu socon doonaa, waana socon doonaa. Haddii aad dilalkuna wuu soconaa ilaa fashil adigu aad meesha kursi ka tagto, shacabkuna uu dhamaado. Fadlan waxaan kaa codsanaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, dib iskugu noqda. Fadlan waxaan ka rabaa saraakiisha boliiska saxda ah. Boliisku waa saddex qaybood, aan kuu sheego, saddex qaybood. Waa boliiska hogaami kooxeed ka yimid, waa boliis la yidhahdo boliiska morengarey iyo boliiskii hore. Warkii dhegeyso, waa saddex boliis waxaa jira Soomaaliya. Boliiska morengarey waa boliiskii maxkamadaha meelahaas laga keenay oo darajo la siiyey, oo darajada xuriya xataa aan la garan karin inta ay tahay iyo heerkay ka taaganta dowladda iyo waxa ay taxtaa darajadaas imise waa daatira ma yaqaan. Morengarey la yidhahdo maxkamadihii iyo meelaha ay ka yimaadeen, hogaami kooxda niman ay keeneen. Waxaad arkaysaa inta badan waxaa u badan nimanka hogaami kooxda keeneen ama dowladihii kumeelgaarka ahaa niman ay soo magaca darajo wada geliyeen. Dhammaantood wax lama qoraan, wax ma akhriyaan. Anaa kuu sheega, kii wax qora wax akhriyana waa mid sifihiisa ama bayskiisa hore u ahaa nin dilaa ah. Marka haddii aad gacanta amniga aad geliso qof dambiile ah, khatarteeda leedahay. Waxaa kaaga sii daran, taliska booliiska Soomaaliyeed waa inuu noqdo qofta ku sifoon, waa inuu noqdo qof qiimo weyn ku leh shacabka, shaqadana qiimo weyn ku leh oo yaqaano shaqada. Sarkaal booliiska ah waxaa u dambeysay Axmed Muuse, allah waa noolyahay Axmed Muuse, oo ah saraakiisha sarkaalka ugu aqoonta badan Soomaaliya, laakiin nin da ah. Axmed Muuse waa ninka ugu aqoonta badan. Dagaaladii Maxamed Siyaad Barre markii laga dagaalku dhacay 90-ka wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, isagaa laftiisa noo ahaa, laakiin ninka ugu aqoonta badan ilaa hadda ugu noolyahay, ninka ugu aqoonta badan booliiska ninkaas waa. Waxaa ku xigay runtii sarkaal kalaa soo maray taliya booliis Maxamed Xasan. Inta kale oo soo martay meeshaa doonta ka sheeg, ninkaa doonta sheeg. Waxaan mar maqlay in Maxamed Xaaji Maxamed inuu mar laftiisa uu noqday xilliga Cabdiqaasim taliye booliis. Waxyaaba saas oo ay soo gaartay. Waa sax, waa nin booliiska, waa nin u qalma. Marka waxaan dhihi lahaa booliiska Soomaaliyeed waxaa dambi gelaysa isaga keliya, laakiin qaranka Soomaaliyeed dambi gelaysa, waxaa gelaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ninka booliiska inuu ahaado nin hal abuur leh. Waxa lala dagaalamayo waa dembi. Dembiyadu waa dembiye abaabulan oo shacab, dembiye abaabulan oo baabi'iye shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa istiraatiijiya lagula dagaalamo. Waxaa la rabaa dad aqoonteeda leh, xirfadeedana leh. Ma aha cid walba in loo magacaabo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waxaa kaloo weliya jagooyinkaas ma aha qabiil looma dooro ee aqoon bay u baahan yihiin. Nabad sugidda sidoo kale waxay u baahan tahay nin akademiyaata, nin nabad sugid asal ahaa. Hadduu waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay hadduu ahaa isbatooro u ahaa, iska dhaaf xidige, iska dhaaf uu ahaa taliyaha nabad sugidda u qalmaa. Anaa kuu sheega, intaad ka keeni nin aan weligiis aanu noqon. Booliiska Soomaaliya hadduu ahaa dabla ahaa oo.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre uu dabla ah wuxuu u qalmaa inaad ninkaa doorka ka keento inuu wasira taliya boliis u noqdo boliiska Soomaaliya. Macdal intaasoo saraakiil ah joogtaba oo xilligaas saraakiil ah oo aqoon leh oo aan loo og. Waxaa rabaa halkan bal madaxweyne, ra-iisul wasaare, taas waa guuxa hay'adaha ammaanka. Haddii aan loola helin saraakiil amniga ku takhasusa, dalkan waxba kama qaban karno ayaa taa ay jawaab taagan tahay. Hadalku muhiimadiisu waxay tahay amnigu mana soo hagaagi doono, mana ka sugaysid, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, haddii aanan loola magacaabin dad ehel u ah shaqada. Muhiimaddu intaas waa dad ehel u ah shaqada, isla markaasina aanan ahayn dad laska soo abaabul ee ah dad shaqada weligood shaqada lahaa, noloshooda lahaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, arrinta kaloo yaab kale waxa ay tahay, aniga waxaa dhacday inaan waxa la yidhaahdo xirfad waa wax walba xirfad. Amnigu barash waa xirfad, wax la shay waa xirfad, ma aha wax qof inta loo magacaabo ay noqon karto, sida dhakhtarka oo kale. Ma aha jago qof inta loo magacaabo si ka fiirsanaan la yidhahdo qabo hawshaas. Waa dhakhtar adigu la yidhaahdo haddii aa caawa aad wareegto ku magacaawdo dhakhtarka wadnaha ka war oo saalada aad geysay tiraahdo, "Axmed, dhakhtarkaada wadnaha adiga ay kaale saaladan ninkaan operation ku sameey." Waxay lamid tahay marka ruux aan amniga aan waxba ka aqoon markaad u magacaawdo, ama military oo ama hebel oo waxaas waxba kama shaqeynaya. Marka dayacaas sida hadda uu boobka shaqada ciidanka ood arkaysa maanta dhacdaa dhacaysa, waxyaabaha caloxumada ugu dilo waxaa kamid ah dhacdaa dhacaysa. President, waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay wasaaradda amniga ayuu ka socda, afhayeenka wasaaradda amniga, afhayeenka gobolka Banaadir. War aawa taliyihii saldhigga gobol degmadaas? Aawa degmada Howlwadaag, degmada oo wax ka dhaceen? Aawa taliyihii saldhigga inuu ka warbixiso? Ma waxaa jira hataa hadallo la rabo in la ilaaliyo loo baahan yahay jira. Waxaa loo baahan hadal kiis dhaca waayo marxalad walba wax walba si toos lama sheegi in loo sheega ma aha, waxaa qaacido la maraa jirta. Marka waxaa ayaan daraan in wiil shacaba oo 20 jir soo istaago afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka amniga ayaan ahay. Amni shaqo kuma laha. Xeer wuxuu leeyahay, qaynuun iyo qaacido la maruu leeyahay. Marka waxay tahay ayaan darada kamid tahay, waxayna tahay adduunyada ku fiirsanaysa afhayeenka macnaha wax laga yaab loo adduunyada kama dhicin kiis dhaca, weligeena ma arkin kiis dhaca meela ka dhacda marag kiis dhacay oo hay'ada amniga iyagoo taagan nin rayda uu ka hadlayo. Wax laga yaab loo arrin aad mucjiso. Waxay lamid tahay dhakhtarkii bukaanadii iyagoo ka warbixinayo nimaan dhakhtar ahayn, bukaanadii ninaan dhakhtar ahayn, dhakhtarkiina uu taagan yahay bukaanada daawanayo la tacaalayo. Taas ay lamid tahay. Marka ayaan darro ayay kamid tahay qalaadka la saabaan. Marka aniga aan arkay dalkayga, maadaama aan ahay nin dalka wax usoo bartay, saraakiisha booliiska kamid ahaa, isla markaasna madaxweyne waxaan iska xil saaray sida amniga wax loo qaban lahaa. Waxaan ka sameeyey buug aan ka qoray. Intaan buugga qorin daraasadaan sameeyey. Daraasadda aan sameeyey magaalada Muqdisho aan ka sameeyey. Muqdisho markii aan ka sameeyey kadib daraasaddii inta kalena online aan ku sameeyey. Jawaabta ii soo baxday waxaa ka soo baxday laba arrimood. Mid waa dalka hay'adaha amniga dulduleelka jira. Maxaa waa aniga khibradeyda ayaan waxaan uga faa'iidaysanaya, maadaama khibraddii dowladda Maxamed Siyaad Barre aan ka shaqeeyey, dowladihii kale kumeelgaarka ilaa dowladda Cabdiqaasim aan ka shaqeeyey, waddankan aan joogana lafteeda aan gacan saar leeyahay hay'adaha amniga oo systemka iyo Yurubiyan ku shaqeeyaan aan arkay. Waxaan dareemay in dalkii xuquuq ugu leeyahay, cashuurna ugu leeyahay. Waxaan iska saaray inaan sameeyo bal inaan amniga bal maxaa ka qaldan dalka. Saddex maraan tegey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, laba mar, laba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaan tegey. Mar Xasan Shariif waxaa haystay, mar waxaa haystay Xasan Sheekh, marna Shariif ayaa joogay. Marka labada laba saddex mar ay ahayd, laba mar Xasan Sheekh aad joogay, mar Xasan Shariif. Taariikhda marka dib aan ka sheegi doona insha Allah. Marka waxaa jirtay inaan laba daraasadeydu waxay ku saareyd bal hay'adaha amniga how they work, bal say u shaqeeyaan, bal systemka ay ku shaqeeyaan, bal see waaye. Waa fiishiya systemka hay'adaha amniga u shaqeeyaan, maxaa ka qaldan. Runtii aad waxa weyn ay soo baxay. Amoon rabin inaan hadda waxyaaba aan kasii boodo, laakiin waxaan sheegayaa in intii aan rabay baaxadda aan malaynaya baaxad ka weyn uu ka qaldan yahay. Waxaa ugu soo xigtay haddana ay dhanka shacabka.
Shacabka wax kale ma weydiinayo, shacabka waxaan weydiinaya su-aal. Daraasaddu waxay shacabku hanan falqaabka maxaa waaye, su-aal baan dadka weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay ahayd oo qof inta badan dadku shacabku dhalinyar badan yahay, ilaa 181 qof inayaan jeclahay buugka ku qoranta, 181 qof ayaa waxaan weydiinaya hal su-aal. Su-aashu waxay ahayd, anu markaas ujeedadu ay tahay bal inaan helno insha Allah, bal inaan helno bal aragtida dadku qabaan iyo sida ay tahay, bal iyo bal inaan ogaado. Waxay su-aasheedu waxaan weydiinayay weliba qofta aan la kulmaayo oo weydiinaya waa inay ahaato qof markaas aan jaamac caamil yar ama xataa maqaayada aan ugu tago wax yar aan hadalla is dhaafsano, oon isku daya xataa in qoftaas xoogaa isku dhawaansho yar uu jiro. Ma aha qof aanan weli arkin jidka inta ku qabto aan su-aasha weydiinayo. Maana anugu markaas ujeedadu ay tahay inay daraasadeyda wax aan ka helo. Su-aashu waxay ahayd, haddii aad aragto adiga guriga jooga, haddii lagu soo waco, hooyadaa ku soo wacdo oo aad hooyo ay ku soo wacdo, hooyadaana aad ku tira, "Hooyo, baabuurkaan soo saarana, fadlan iigu imo, baabuurkaan saarana, alaaba culusan sidaa ee fadlan guriga hortiisa soo istaag," ay ku tiraahdo, taleefonkuna dabku waa iga dina la soco, ee ay hooyo halkaas markii idinkaga dhamaado ee aad soo baxdo ee guriga baabkiisa aad soo istaagto ood aragto guriga hortiisa iyadoo bambo ama meelo lagu aasaayo, haddii aad aragto maxaa sameynaya? Su-aashii jawaabteedii 128 qof isku jawaabi noqdeen. Aan kugu cesho ama aan kuusoo goobo su-aasha. Gurigaa ka soo baxday, guriga albaabka markaa ka soo baxday, wadada baabuurta marto, gurigaad hormarta ayaa waxaa aragtay nimankii sharwadayaasha oo bamba ku aasaya. Maxaa sameynaya adigu Xamar jooga? Su-aashu saas ee Xamar aad taagan tahay, hay waa joogta, Xamar aad joogta hadda, haye guriga ka soo baxday, bambada guriga hor aasa arag, maxaa sameynaya? Su-aashaasaan dadka maanaa aan ujeedada leeyahay waxay tahay inaan bararta fahmo bal xeerka shacabku taagan yahay. 128 mise 123 inaan jeclahay, ma aqaan maxaa buug inaan baaray tegin, ayaa isku jawaab noqotay. Adiga 35na isku jawaab noqotay, 15 qofna isku jawaab noqotay. Marka faraq u dhexeeya fiiri, 123, macnaha dadku meeshaas u badan yihiin. 181 su-aaladu waa 128 qofood ayaa hal jawaab wada yeeshay. Macnaha wax la yaab waa qofa macnaha boqolkiiba macnaha boqolkiiba waxaa waaye maxay dhigantaa 98% u dhigan ama 95 u dhigantaa ee isku jawaab noqda. Jawaabta ay noqdeen waa jawaab khatar ah, waa jawaab u hiilinaysa waaye sharqabaha u hiilinaysa waaye. Ma rabo in wax meel saan rabo u sheego, laakiin jawaab u hiilinaysa waaye sharqabaha waaye. Markaan ku leeyahay waxaa waaye waa jawaab aana jeclaysan waaye. Dhakhtarna xanuunka marka hore daawada qori karaa. Shacabka waa ka helay, hayada amniga waa helay. Labada sano iskaga daba noqonaya, labada sano u horreysay. Marka sanadka dambe waxaan bilaabay qoraalkan bilaabay labada sano dambe oo buuggaana iga soo baxay. Marka buuggan waxaa la yidhahdaa Shabakadda Ammaanka la yidhahdaa, Shabakadda Ammaanka, buuggan Shabakadda Ammaanka la yidhahdaa. Buuggan waxaan sameeyey, bal waxaan sameeyey Shabakadda Ammaanka ama Security Network aan sameeyey waxa la yidhahdaa. Dunida maanta, adduunyada maanta waxaa jiri jirtay amniga markii lasoo hadal qaado adduunyadu sida amniga waxaa ka duushaa waxaa la yidhahdo, wuxuu ka bilaaban jiray meel yidhahdo political security, in siyaasad amni ay jirto. Laakiin hadda adduunyada way ka horeysa, la dagaalka xagjirka ka horeeya siyaasaddii amniga, waxaa ka horeysaba la dagaalanka xagjirka. Marka aniga waxaa ii soo baxday siyaasad amniga inuusan dalka ka jirin, in wax ay raacaan ama dariiq la raacaan uuna jirinba. Buugga marka wuxuu noqday buug kaamili kara dulduleelka amni ee jira, buuxin kara hayadaha amniga, isla markaasina shacabkana dulduleelkooda buuxin kara. Haddii aan kuu taabto, shacabka waxay laayihiin meesha ugu daran waxay tahay kalsooni. Haddii uu la xiriiri lahaa hayadaha ammaanka, ma haysta kalsooni. Kalsooniduu siinaa meesha kalsoonida casharka shacabka siinaayay ayaa meesha laga helaa. Waxaa laga helaa shacabkii si u xiriirin lahaa oo kalsooni u siin lahaa dowladdana jira. Waxaa kaloo iga sii yaaban intaanan sii dhexgelin, buuggan wuxuu soo baxay 2 September 2016 ku soo baxay, September 2016 ku soo baxay buuggan. September 2016 markuu soo baxay, waxaan xiriir ila sameeyey, adiga ila sameeyey Shakhsiyaad ka mid ah dowladdii Xasan Sheekh. Qaybo ka mid ah buuggan wuxuu uu soo qaadanaa ilaa 23 qodob ayaa in lagu amniga lagu sugo loo baahan. 23 qodob, 23-kaas qodob oo qodob waliba oo macno gaar oo qaybo usii farqado usii qaybsan waayo. Marka waxaa marka dhacday, buugga markaan qoray ayaa mas-uuliyiin Xasan Sheekh dowladdiis ka mid ah ayaa waxay iga soo weydiiyeen inuu qodobo iga sheeg. Qodobada qaybo ka mid ah ayaan u sheegay, lix qodob camal u sheegay, u tataabtay. Weliba waxaa xasuusta waa degdegsanaa xataa. Marka mas-uuliyiintii dowladdaas qodobo ka mid ah waxaa dhacday marka bil kadib mise bil ibar kadib, maaqama ama 2 bil kadib ayaa waxaa ka maqlay Injineer Yariisow oo BBC da ka sheegaya ay siyaasaddii oo aniga lafteeda laga qaatay sidii lafteedii ah oo ku saabsan amniga, baaritaankii anigu aan sameeyey ama aan sameeyey, aan ku dhaho maaragtay isha daraasadii aan sameeyey, maxsuulka ka soo baxay in lagu sheego ay siyaasad la rabo amniga in lagu sameeyo oo la rabo in la bic geeyo 40 lacag in lagu waxyaaba saas oo maarata caalamka lacag loogu raadinayo. Qodobadii qaybo kamida warkii sidiisii laga qaado dalbii sidii waa waxba ka duwayn. Marka tii waxay ugu noqotay layaab ugu noqotay. Marka ayaan darada tira waxay tahay haddii dalkii waxbaa laga qabanaa oo waxaan war waddanka waxaan wax loo qabtay, haddii qofta lacag lagu raadiyo waa ayaan dara ay dartay dhibaato inteeda leedahay. Waxaan diyaar u fiiri waxaa dhacday. Marka taas waxaa iga sii daran, dalka ayaan tegey, walow aan degdeg aan u tegey, degdeg aan kusoo baxo oo arrimo jira darteed oo muhiim ahaa usoo baxay. Buuggan waxaan u dhiibay gacanta ra-iisul wasaaraha, waa gaaray buuggan qayb ka mid uma jawaab iguma soo noqon. La taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga waa gaaray buuggan. Taliyihii booliiska la bedelay waa gaaray. Haddana reactionka ii soo baxay inta badan wuxuu ahaa: "Axmed, maa kaarta hawsha, arrimaha ma iska dhaaftid? Maxaa maa iska dhaaftid arrintaas? Ka warrama." Marka Soomaalida u taalaa taas, marka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u taalaa. Waxaa waa marka waxaa adduunka u dar, waxaa lihi Soomaalida ku imaada, nin baa baahida kula daday daalna kaa badan doonayna inaad heshee. Marka dhibaatada taalaa waxay tahay haddii dhibkii dalkii dadkii kaala shaqayn lahaa ama mas-uuliyiintii loo igmaday laftoodu oo xaggooda ka dunsan yahay, ama xataa lafteedii dhiigga shacabka gorgorta lagu gelayo, waa ayaan darintii leedahay. Marka wixii tagay way tageen, soo ma noqonayaan. Wax dhaliilisna ugu imaan meeshan, laakiin waxaan aan rabaa inaan saxno in aan qaladkii madaxdii hore waa inaan qaladaad ka faa'iidaysana aan galno. Ma aha qaladaadkii inaan dib ugu noqono ku noqono, maaha. Qaladaadkii dhacay waa inaan dib u saxno. Fadlan hay-adaha ammaanku ee hadda boosaskoodu bannaan yihiin, ee ha noqoto taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha nabadsugudu, ha ahaadaan dad ehel u ah shaqada, dad shaqada shaqadoodu ay tahay oo nolosha. Yaana la keenin mooryan garee, yaan la keenin hogaamiye kooxeed, ilmihii hogaamiye kooxeedada. Dalka xaqay ku leeyihiin wiilashaasu, laakiin shaqada la baro. Darro waxaa ah gaashaanla sare shaqadii yaqaan ayaa fadhiya, gaashaanla sare wiilkan ah oo darajada uu gashan yahay gaashaanla sare. Haddii aad tiraad darajada aan wato waa imisa darajo, haddaad tiraad ma sheegi karo, laakiin gaashaanla sare in la yiraahdo yaqaanaa. Marka qof saasaa maanta loo jooga, war haddii aad ka degto airportka Muqdisho madaxuu ka yahay, war runta la isku sheegaya, been lama sheegaya. Markaasa asoo hubaysan wuxuu soo dhex galaa madaarka diyaaradda dhexdeeda. War ayaan darrada ii doon maxay tahay? Ma sheegi kartid. Sarkaalkii shaqada yaqiinna meesha fadhiya oo asaga ku hooseeyey oo ka aqoon badan. Ayaan darrada, waxyaabaha ayaan darrada ay kamid tahay. Ma rabo inaan shakhsiyaad magacooda sheego, laakiin waa badan yihiin, keligiis ma aha. Albaabka waddanka qofta ugu muhiimsan waa meesha waddanka furihiisa laga fiirsanayo. Ayaan darre ay tahay inaan shaksi aan shaqada aqoonin isla markaasna hub la gelaaye meeshii ay maaragtay garoonkii dhexdiisi, oo aad ayaan darro u tahay. Waxyaabaha ay kamid tahay. Marka waxyaaba in la saxa u baahan waa wax aan laga gambanayo ma aha, wax aan ka naxayn ay tahay. Marka arkay nin hubaysan ee weliba sarkaal ah ee meeshii diyaaradda ka duulayeen ama diyaaradda dhexdooda taagan, maxaa sawirka baxaya muxuu yahay? Airportka qofta kasoo degta sawirka baxaya muxuu yahay? Waxaa hataa qaymo aan ahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare marka baxaya inaan airport kub loola gelin.
Meesha madaarka diyaaradu ka duulaan barxadda waa inaan diyaarad bayloodku uusan arkin, hubka uusan arkin, qaynuunka saas waa inaan qaynuunka uusan arkin, aynan askari hubaysan uusan. Marka waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii waxay inuu weli lafta hubaysan soo gelaya meesha. Waxaad arkaysaa xataa diyaaradda in dad hogaamiye nimankan, maxaa la yidhahdaa, beela madaxweyne beeleedyadu inuu kasoo dega maa soo hubaysan maaha inuu kasoo dego. Hadduu soo dega askariga waa inuu soo dega hubkiisana gaar waa inuu socdaa uu soo degaa. Waxyaabaha marka ayaan darrada ah waay oo dalka sawirkan lagaga baxa oo sawirkan ka qaadanaya. Marka waxaa jirta, yani dib ugu noqdo sheekadeyni, marka mas-uulkii kamidka ahaa oo iga qaaday lixda qodob aan waxaan BBC uga hadlay. Kadib haddana waxay soo arkay barnaamijka xasilinta ayaa magaalada Muqdisho ka hirgalay. Barnaamijka xasilinta Muqdisho, xasilinta waa kana barnaamijka xasilinta halkaas ku yaala bugaas. Barnaamijka xasilinta, meelaha la xasilinaya, fiiri asoo barnaamijka xasilinta waa kaasaa nin boliisaha hormoodaay. Waa tana, waa beeshka 20 338 waa. Marka xasilinta caasimadda ah ka qoran, laakiin iyagu waxay barnaamijka xasilinta Muqdisho ay ugu bixiyeen. Marka xasilinta caasimadda waa goobaha marka in la ilaaliyo loo baahan yahay iyo si loo ilaalina. Adkeynta, fiiri goobaha waa, fiiri waa marka waa ilaa 23, 24 qodob ayuu beejkan sheegaa, labadan beej ay sheegayaan 38 waay. Barnaamijka xasilintu ka hadla. Marka kuwii qodob aan sheeg, qodobadii aan sheeg qodob ka mida waay adkeynta. Fiiri ya goobaha suuqyada dadweynuhu ay adeega maalmeed ka doontaan, goobaha isgoysyada wadooyinka. Horta waxaa kasoo bilaabanaa goobaha shacabka ka dhoofo ama kasoo dego, waa dekada iyo gegada diyaaradaha, xoojinta dekada gegada diyaaradaha waaye. Qasriga madaxtooyada dalka laga maamulo, wadooyinka soo gala oo kale, wasaaradaha dowladda, weliba kuwa shacabka adeega guud ay kasoo doontaan ee shacabka ku badan yahay, wasaaradaha basiin, wasaaradda oo garsoorka oo kale, wasaaradahaas oo kale, meelaha shacabku adeega badan u doonto in adkeyntooda. Isbitaalada bukaan adeegtada barsimbi, isbitaalada laftooda in amniga la xoojiyo kamid tahay. Goobaha suuqyada ay dadweynuhu ka adeegtaan, adeega maalmeed ka sameeyaan, laamiyada weliba isgoysiga gaadiidka ku badan yahay, meelahaasoo kale in la xiro oo amnigu aad loo kontaroolo. Raashinka, daawooyinka, taas waa gaar, waa iyadu waa mawduuc kale oo iyadan ku biyaha, taas waa gaar, leema koronto waa gaar, hantidooda musiibo ka soco, safaaradaha halka ay degan xoojintooda. Marka barnaamijka xasilinta beeshkan 38aad ayaa barnaamijka xasilinta ayuu ka hadlaa. Marka xasilintii unbaa lagu howlgalay, laakiin sidiisu kor wuxuu kaa tusaa 223 qodob oo amniga loo xasilinayo oo dhammaantiis keenaya mid oo guuleysta ayuu noqonaya insha Allah. Waa dariiq la raacay. Aniga wax kale uguma faa'iidaysan, maadaama aan saddex waay aragnimo aan leeyahay oo aan is leeyahay ruux kaaga habboon maanta maba jiro dalka ama kaaga horey. Maxaa waaye, dalkii dowladda intii jirta waa ka shaqeeyey, hogaami kooxadii waa la soo shaqeeyey, walow Ilaahay xilligii maxkam nimankaan joogeen aansan arkin, laakiin labadooda waqtiyo adagay ahayn. Wadamada reer galbeedkan waa la shaqeeyey, systemka ku shaqeeya nin xog oo ahaanahay. Maxaa waxa ayaan darro ila ah oo aad u xumaaday, aad ii dhibtay wixii in hawshii ninkii iska lahaa uu ka xiran yahay gacmadu, uu garbaha ka xiran yahay, oo la moodo in qof dadkii shaqada iska lahaa ay maanta ka yihiin agoomo, ay ka yihiin hay'ada amniguna ay agoomo yihiin oo aan sugaynin. Runtii niyad jab weynna uu jiro. Maantana waxaa jirta, maanta maalintii ma aha si sahlan wax walba loo magacaabaya. Maanta waxaa timi masiibada, masiibada waa ka weyn tahay, qarxid qarxid waa ka badan yihiin, dilka dilka waa ka badan yihiin. Waxaa jirta halaag hadda dadka dhan la wada halaagaya. Halaagaani wuxuu noqday halaag maanta goynaya dhul intaasoo mitir hal mar wada jaraya. Marka halaagaani mas-uuliyiin amnigaan ka shaqeyna dhahayo la soo istaagaya, kuwaasaa sabab waa inuu qaraxas dhaco. Maxaa waa asigaa dhiirigeliyey, wuxuu yidhi inta soo istaaga, wuxuu yidhi waxba kama qaban karno qarax, wax waa laga qaban karaa qarax, wax waa laga qaban karaa inaan kugu sheegaa. Haddada wax qaban karin annagaa qaban karna, waa laga qaban karaa, wax waa laga hor qaban karaa. Qaraxna lagama daba taga, waa laga hortagaa. Qaraxu wuxuu soo maraa process dheer soo maraa, process dheer soo maraa. Dembi kastoo abaabulin, dembiyadu waa labo: dembi abaabulin iyo dembi abaabulin. Labada dembi Midka abaabulin, midka abaabulneyn, kan abaabulin ayaa ka khatar badan. Kan abaabulin wuxuu qaataa muddo saacado, maalmo ayuu qaataa. Marka waa laga hortegi karaa. Haddii aad tiraad lagama hortegi karo oo shacabka hortooda ka tiraad lagama hortegi karo, waxaad dhiirigelisay inuu dembiga uu sii socdo. Marka waxaan rajeynayaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo inta gaarsiin karta video muuqaalka, insha Allah, inay gaarsiiso, insha Allah, Ilahay idinkiis, oo ay dareemaan culays uu leeyahay mas'uuliyadda. Aynan xilku wuxuu ka dhacaa markii laba nin oo ka soo jeeda asal ahaan shaqadooda ay tahay ciidanka nabad sugidda asal uu ahaa, nin ah sarkaal ahaa iyo nin booliiska asal ahaa oo aanan daaqad ka soo gelin, labadii marka shaqada loo daayo, waxaa imaanaysa inay iyagu dadka xirfadlaha ay raadsadaan oo xirfadda u lahaa dembi baarista, ka hortaga dembiyada, ka dabategis dembiyada, inay raadiyaan, inay jeediyaan ajandas amni. Marka hadda waxaa ii soo baxda dalka inuusan lahayn wax la yidhaahdo political security, wax la yidhahdo maba laba political security hadduusan lahayn oo jadwal uu raaca uusan lahayn, dalkuna dhibaatada marba laga bixi maa, waa lagu jiraa. Political waa inuu lahaadaa, waa inay jirtaa markaasi guddi heer sara oo mar walba diyaariya farsamadii iyo siyaasaddii lagu hortegi lahaa farsamo kasta. Markii waxaan qolooyinkan mar walba waa kooxo guurguura, farsamo walba farsamo kale ay keensadaan. Caawa waxaan taaganahay barnaamijka xasilinta waa qodob ka mid a 23-ka qodob, qodob ka mid a ayuu barnaamijka xasilinta waa fi 23-ka qodob oo amniga lagu sugaayay waa kuwan. Wallahi Ilaahay waan ku dhaar halkaas ku yaalla. Waxaana sugaya ciidanka nabad sugidda iyo booliiska. Fiiri, waa ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo waxaa la kaashana waa shacabka, waa ciidanka booliiska, waa booliiska nabad sugidda iyo shacabka waa. Marka waxaa la yaab leh marka dadka xataa laftooda waa ka cararaya, waxaad moodaa booskooda inoo socoto ay laftooda. Marka dadka madaxda ahayo waxaad qabtaa inaad ay laftooda marka u bandhigtay in ay laftooda ay yidhahdeen cabsi oo muddo inaad ayaga aad booska ka dhacayso oo waxaad qabtaa taxadir weyn ay kaa qabaan. Waxaan rabay marka inaan intaas kusii daro buuggan buug uguma horreey amni. Waxaan kala qoray buug waddanka aan ku noolahay, dadka soo galootiga ah. Buugga waxaa la yihahdaa Soomaali, waxaa lagu yihahdaa Ka Joog baa ku qoran. Marka dadka amniga waa amniga buuggan waa waddanka Norway, waa waddanka ugu nabadda badan adduunyada aan ku noolahay, waddanka ugu nabadda badan adduunyada ayuu kamid yahay. Walow dhacdo oo hal mar ay ka dhacday oo khatar oo nin maarata xagjirnimadu ma aha macnaha muslim keliya ma xagjir, waxaa la qof walba oo nacayb ku abuureen dad nacayb cid aanan iyada waxay ka qabtay ayna jirin oo waxay ka mid buuggan. Marka waxaa soo saaray, waxaa buug ka hadlaya sidii dadka soo galootiga dalka ku ah ee uga dhowrsan lahayd dembiyada iyo dembiyada ku noqon kara weligood aanan kaari karin. Marka si ay dembiyadii aysan u sahashan, maxaa waaya wiilka Soomaaliya ka yimaada waxaa laga yaabaa inuu si sahlan gacan u qaado, waxaa laga yaabaa inuu si sahlan kugu hanjabo, waxaa laga yaabaa inuu si sahlan gabar u kufsado, waxaa laga yaabaa inuu hayadii garsoorka iyo booliiskii uu wax been u sheego, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabahaas oo dhan waxyaaba dembi macnaha aad u xun oo waddanka aad mamnuuc uga. Waxaa laga yaabaa inuu qof tuuga u raaco, wax dhacaya inuu raaco, waxaa laga yaabaa inuu ilmo u gacan qaado, waxaa laga yaabaa inuu haweenka u gacan qaado. Waxyaabahaasoo dhan oo dadka Soomaaliyeed nolosha ka ridaya. Marka Soomaali keli maaha, Carabiga waa ku qoran yahay, Ingiriisna waa ku qoran yahay. Waxaa waaye soo galootiga dalka. Marka waxaa waaye kan meel walbo oo macnaha amnigu waxaad baratay meel walbo waa inaad uga shaqayn kartaa. Maaha macnaheedu marka inaad maanta aad aan anagoo saas waddankii aqoontaas u leh in dad naga aqoon badanna ay jiraan, in aqoonta xataa war meel nagala dhegeysta la garan waayo oo la yidhahdo xataa daaqad magaalada maalin xataa hal maalin hal la dhegeysto, war maxaad hayseen amnigii, waxbaad dalka kusoo barateen, maxaa dadka dhibaatada hataa maxay ka qaban kartiin, aan qof kula haysi jirin. Maanta shirka dhacay wuxuu ahay shir afar nin oo siyaasiyiin iskugu timid. War siyaasi maxaa laga weydiinaa nabadda? Amniga maxaa laga weydiinaa? Siyaasaddii amnigu waa laba isla shaqaysa, oo haddii siyaasad xumo waddanka jirto amni darra waa imaanaysa. Laakiin haddana waxaa jirta marmarka qaarkood amnigu siyaasadda waddanka iyo siyaasadda qarriban tahay in amnigu shaqeynayo si dowladnimada u jirayso, xataa dowladda maqan meesha in hay'ad amnigu dhisan yihiin si raba ay u shaqeynayaan. Marka haddii aqoontii iyo dalkii wixii la qabanayaba mar walba la hortaagan yahay, waxa waa dhibaatada waaye. Dowladihii aan soo marno dhanna waxyaabaha ay ku fashilmayna kamid tahay waa saddex arrimood. Waxaad arkaysaa in kooxaysi uu imaanayo, kooxaysi oo dadkii shakhsiyaad gaara qof walba isku wareejinayso. Labo, inay imaanayso in war qoftan aqoontan ma leedahayna aan la fiirinayn ee Qabiil laga fiirinayo. Ka saddexaadna waxa uu yahay iyada oo mar walba fashil ka yimaada isla dariiq la marayo oo waxba isla iska bedeleen, oo kii aad ku fashilantay isla kii kale aad keenaysa haddana berri. Marka ma fashil kala sugaysaa? Yes, fashil kala sugaysaa, ma sugaysa. Marka waxba iskama bedelin. Kan siibka nasaar aad tiri, labadooda isku hal waay. Marka waxba soo kii shan wuxuu ahaa jaahil buu ahaa ama kama aqoonin, kana jaahil waay oo shaqadii ma yaqaan, laakiin labadooda waxa u keenta qabiil. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha kamid a in dalka amnigiisa ka habaabaya. Insha waxaan jeclahay insha Allah in horta aan halkaas aan kusoo gebagabeeyo, laakiin waxaan jeclahay insha Allah dadka runtii documentiga inaan xoogaa yar ka akriyo insha Allah ilaa idinkiis, laakiin fariintan ay gaari doonto dowladda federaalka, madaxda qaranka Soomaalida inay gaari doonto.
Tilmaamaha colaada leh oo naxaye. Turta caalanka saarto marqura tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena. Qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaa, qof waliba wixii.